Waxyaabaha aan isleeyahay waa muhiim maanta inaynu ka wada hadallo waxaa kow ka ah, sidaad ogtihiin, xukuumaddu waxaa loo soo igmaday barnaamij ay horgeysay golaha shacabka. Assignment baa lasoo siiyey. Xukuumaddu waxay la mid tahay arday assignment la siiyey, dee assignmentigiina kasoo shaqeyso loogu talagalay. Marka assignment baa layna soo siiyey, assignmentigaas fulintiisa ayaad kow ka tihiin, dadkii fulinayaad idinku tihiin, waa idinka. Marka programkaas oo xukuumadda oo aad aragteen, xukuumadda Dan Qaran ee lixda qodob ee waaweyn ka kooban ee aad kulligiin aragteen, eed gacanta ku haysaan, fulintiisa idinkaa laydinka sugaaya. Shacabka Soomaaliyeed idinku idinka fadhiya. Maalmahan waxaan saxiixaynay commitment sheet, waxaan aan dhahnay ama ballanqaadkii ay wasiiradu ay soo saxiixayeen. Wasiirku wuu soo saxiixayaa, laakiin fulinteeda dadkii iska lahaa ee uu wax u soo qaadayay halkan ay fadhiyaan. Marka hawl aada u adag ayaa idin taalla. Waa laynaga mashquulinayaa, waa la isku dayay in laynaga mashquuliyo, hawlo kale madaxa laynoo geliyo, mararka qaarkood duruufo kale ay laynagu abuuro, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waxa la yska rabo oo laynooga fadhiyo oo aan annagana kitaabka Qur-aanka gacanta soo gelinay waa fulinta programkaas. Marka fariintayda koowaad waxaa weeye, waa inay bilaabato marka maalin walba ay kuugu dhegan tahay, ay kuu taallo, combyuutarkaaga kugu jirto, waxaan maxaa laga qabtay, say u socotaa, ma la qabtay mise lama qaban. Wax badan oo aada u badan iyo milestones aada u fara badan oo waaweyn ayaad soo qorteen. Waanan in badan oo ka mid a markii wasaarada yar laga reebo waan is hor fadhiisanay, waan is aragnay. Milestoneskaas waxyaabahan iska weydiinayna inta faraha badan waxaa weeye, war waxaan wax doable ama yahay, avoidable ma yahay, ma qaban kartiin? Waxaynu isla garanay oo aynu isku ku heshiinay in la qaban karo. Marka dhowaan yaynaan isugu imaan ma qabsoomin sheeke la yidhaah, yaynaan isugu imaan. Taas waxay u baahan tahay wax badan in la bedelo ayay u baahan tahay. Wax intii la iska qoro oo lagu heshiiyo haddana aan fulin, waa inay natiijo oo haddana natiijo ka dhalanayn, waa inay natiijo ka dhalataa. Marka waxaan qabaa si ay waxani horta ay u fulo oo sidii loogu talagalay u fulo, waa inaan bedelnaa behavior keenii hore iyo wixii hore, sidii aan u dhaqmi jirnay inaan wax ka bedelno waa qasab. Sidii hore haddaan ku soconno waxba inoo fuli maayo, ma dhici karto inuu fulo. Habdhaqankeenii hore inaan wax ka bedelno midka ugu horeeyaan rabaa inaan sheego, halkaas keliya maama sheegin, inta kale idinkaa ku dari doono. Soo jeedka habeenkii waa mamnuuc. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeedo oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahan kugu dhaarshay, subaxdii goormuu soo kacay? Ma soo kici karo, shaqo ma qaban rabo. Marka behaviorka ugu horreeyeen bedelnay annagu waxaa waaye in subaxdii la shaqeeyo. Golaha wasiiradu goormay shiri jireen? Galabtay shiri jireen, soo maha? Haddana goormaa la shiraa? 9-ka subaxnimaa la shiraa. Maalinood waxaan idhi sida bani aadamka ha loo noolaado oo wax kalaaba laga sameeyey, laakiin bani aadamkaa sidaa u nool, sida bani aadamka in loo noolaado oo sida bani aadamka in loo shaqeeyaan u baahan. Qodobka labaad waxaa weeye, akhyaar iyo shaqaalaha rayidka la yidhaahdo eed madaxda ka tihiin, culays badanaa ka taagan. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uul ka ah arrintaas? Agaasimayaasha guud baa mas-uulka ah.
Wasiir mas-uul kama aha, cid kale mas-uul kama aha, qof kale mas-uul kama aha. You are responsible, guys. Intaa haddaan isu sheegi weyna, ma ogtahay, waa aakhira, waa meelaan gelayna lama garanayo. Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo in wax iska bedelaan. Qof walbaba hay-addaadii ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushahar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood. Waa ka soo helaysaan, waa laga helayaa intaas. Sidaas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn. Wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. Wax suurtagala maaha, suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa? Wax lagu jawaaba ma laha, waa la isweydiinaa. Labadaas waddankay wada leeyihiin, way wada dhasheen, walaalo waaye. Waay kani uu sidan u yeelanaa, kana waay aad fursadda u siisay kaas, waay uu kana sidan ugu dhimanaya? Imisa jaamiciin oo jaamacada ka soo baxday oo aada wada garanaysaan oo masters degrees oo PhD ah oon shaqo haynin oo fafadhisa meesha oo habeenkii aada shaha aadan wada cabnaa waan soo fadhinaa. Waayaan fursadda u siin laanahay ayaga. Waa taqaanaan sida laysu taabto, sharcigu wuxuu leeyahay waad garanaysin, aad baa u taqaanaan. Hay-adihiina iyo wasaaradihii ku noqda. From tomorrow waxaa waaye waxaa la rabaa meeshaas inaad xalaalaysan. Inta kale dee xalaal iyo xaraam. Dadkan 4000 dadkaasi hadda xaggey jiraan? Waxay qaadanayaan ma xalaal baa? Carruurtooda waxay siinayaan ma xalaal baa? Ma isweydiiyeen horta? Xalaal maaha carruurtooda waxay siinayaan. Contract buu galay, timekan meeshaas uu kaga tegay Soomaali baa iska leh. Timekan uu jiifo hadda dadka Soomaaliyeed baa iska leh, asagu ma laha, wuu gatay, waa hore laga gatay. By the time uu saxiixayabaa ayaa laga iibsaday. Marka xaaraan buu ilmihiisa siinayaa, asaguna xaaraan buu cunayaa. Soomaalida inay fahmaan waay. Musuqa meeshii ka bilaabanaysay ee ugu dambeysay ee ugu horreysay meeshaa waay. La dagaalanka musuqa oo kii hadda kow ka yahay. La dagaalanka musuqa meesha la rabo inay musuqa la dagaalanto waa halkan. Marka agaasimayaashu, idinkoo aada u mahadsan, ha ogolaanin marna, ama shaqadaada ku wey ama waxaa rabta samee ama dhib ha kugu dhaco, laakiin marna ha ogolaanin, marna ha ogolaanin musuq maasuq inuu ku mara, ha ogolaanin marna, ha yeelin. Sharaf iyo cizi baad ka qaadaysaa. Ugu dambaysta waxaan kusoo gabagabeynayaa waa arrinta ku saabsan tiirarka iyo issueska ay ugu horeeyaan siyaasadaha iyo shuruucda iyo habka loo soo bisleeyo. Inkasta oo shuruucda hadda uu golaha wasiirada la keenay qaar badan horay looga soo shaqeeyey oo ay xukuumadihii hore ka shaqeeyeen, haddana marka la keeno culays badan baan kala kulanaa luuqaday ku qoran yihiin iyo sequencigooda iyo qaabkay u samaysan yihiin iyo professionalismadooda. Aada dhib badan baa lagala kulmaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha lagu hagaajin karo waxaa ka mid a in meetingada technicalka ee tiirarka in la xoojiyo, intaa qoladaas la keeno si technically ah, iyadoo in la wada share gareeyo toosinta iyo akhrinta iyo isku aadinta meeshaas, wixii farsamaa oo dhan meeshaas in lagu dhameeyo. Markii subcommitteega golaha wasiirada la keeno wax badan keen kuma darayaan, laakiin meesha fahamsan waa halkan. Marka in la xoojiyo meetingadaas oo issuedaas si fiican loogu soo doodo, lagu lafaguro arrimaha muhiimka ah, waa laga maarmaan si ayagoo bisil oo dhammaystiran ay noogu yimaadaan.